Saaka arooryadii hore, qaar ka mid a xaafadaha magaalada Gabiley ayaa waxaa si rasmi uga bilaabmay barnaamij loogu magacdaray Muwaadinala Qurxi Gabiley, oo xildhibaanada Gabiley ee golaha deegaanka ay ugu baaqeen shalay shacabweynaha ku nool magaalada Gabiley. Halkan waa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil iyo xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo horkacayay ololaha xaafadani ayaa ugu horeyn ka warbixiyey jawiga uu ku bilaabmay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ololihii aynu ku qurxinayna magaalada Gabiley waxaynu ku bilaabaynaa san isku ogeyn inaynu dhagxaanta magaalada ka gurno, dhagxaanta aan oolin meelahay ku habboonaayeen, sida dhagxaanta yaalla waddooyinka hareerahooda. Dadka waxaynu ku baraarujinaynaa inay isku soo baxaan, hawsha ka qayb qaataan, xaafad walba gaarkeeda isku tabaabushayso.
Ay ka qayb qaataan ololaha dhagax ururinta ee lagu qurxinaya magaalada. Sharaf bay noo tahay, qurxin bay noo tahay. Waxa weeyaan waa qiimaheena iyo wadaniyaddeena ayaa kor u qaadmaysa markaynu magaaladeena aynu qurxisanno. Qof walbaaba gurigiisa dhagaxiisa uu iska hor qaado, uu habeeyo, kii dariiqa yaalana uu ka qaado, meel weecsan uu geeyo.
Raxmaan raxiim. Waxaanu saaka u soo kallahnay nadiifinta magaaladeeda gobolka Gabiley, kuwaasoo mataqaanaa ay horkacayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, annagoo saaka ka xaadhayna dhammaan dhagaxaanta waddooyinka sida bilaa tartiibta u yaalla. Waxaanu ugu talagalnay oon ummadaydaasi aanu isku bahaysannay inaan magaaladayada wada qurxisanno.
Xafiiska 18-ka Mey waxaana noo bilaabmaya ololihii Ila Qurxi Gabiley. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshadaweynaha reer Gabiley, gaar ahaan xaafadda 18 May, inay nagala qayb qaataan oo ka soo qayb galaan muwaadin nadaafadda iyo bilicda waddankeennu waxa weeyaan guushe.
Nimco Maxamed oo Cali, telefishinka FT Somali TV.